Shalay haddaad Farmaajo lahayd badbaado qaranaan lahaa dalka iyo dadkan ka badbaadinaya, maanta Sheekh Shariif waxaanu leenahay, war Xasan Sheekh Maxamuud baa shar iyo shaydaane, dalka iyo dadka ka badbaadi. Maanta Xasan ka badbaadi. Maanta Xasan bay tahay inaad ka badbaadiso dalka. Maantaad badbaado qaran iyo badbaado Muqdisho tahay. Maanta waan kugu taageeraynaa. Marka maanta waan kugu taageerayna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale aada weyn.
Marka waxaa rabtiin inaan daadiin qodobka afraad ee jirta aho dalka laba xisbiya loo soo wadaa. Dalkan dal laba xisbi lagu maamuli kara maaha, ha la soo celiyo nidaamka xisbiyada badan. Taas waa qodob.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, waa ku maqlaayay, laakiin anagu baarlamaana nahay. Hadda maanta waxaa noo furan cutubka koowaad, waa sagaal qodob. Sug, wixii meeshii lagu soo daray, meel aan lagu soo darin hadday tahay, fiirika aad sheegayso waa kuu qoran yahay, waa gaaraysaa maalinta la gaaro faahfaahin maalintaas basti intii aad gaari karto, laakiin inta hadda la jooga ka dooda.
Gudoomiyaha qabta, gudoomiyaha qabta, meeshaana laga tiray, sababta loo tiray la sheegaa rabaa. Ha, gudoomiye ayaa abuse garayna, madaxweyne hore abuse garaysay, anaga abuse garayna. Meeshaan sababta looga tiraa weydiino waaya, meeshaan laga tiray qodob kasta waxaan
Soo ma maqlaysid? Guddoomiyaha abuse garayna, ninkaan nin abuse garaynaya maaha, garac waay. Madaxweynihii horead abuse garaysa, dhulka la gashay oo aad dhulka ku jiiday. Maanta ayay waxay dareemeen dalka inay cadaalad darridii ay geliyeen uu ku jiro oo dalku uu cadaalad ku socday. Yaa maqlay Farmaajo oo dastuurka ku meeraysanaya ama ka dhex kalluumaysanaya oo tubo usoo raacaya? Yaa maqlay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga dastuurkan maxaa kaaga dhex dhunsan? Maxaa ka dhex raadinaysaa? Qaran ma haysid, dowladnimo ma haysid, Soomaali wada jirta ma haysid. Ummaddii Soomaaliyeed waa kala maqan tahay. Hargeysaa maqan, Laascaanood baa maqan, Garow waa maqan, Kismaayaa maqan, Hirshabeelle meesha la yidhaahdo, Hiiraan baa maqan, Galmudug iyo Gaalkacyo iyo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Muqdisho, afarta xabe ee kuraasta ku fadhida ayaa dalka iyo dadka xukumaysa oo constitutionka u bedelaysa. Qofta caqliga leh maanta ma qaadan karto waxa Soomaaliya ka socda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa sheegaya oo afkiisu ku cadaynaya, maanta dalku dowlad mana shaqaynaysa, amni ma jiro, dowlad goboleedyadii waa is haystaan, dowladdii iyo dowlad goboleedyadii waxba kama dhexeeyaan. Madaxweynuhu waa midkaas Addis Ababa lagu soo kalbekalbeyayo sidii eygii indhaha laga soo garaacaya, naftiisa riskiga geliyay, isagoo la wareegaya koombo la wareegaya, kusoo ridaya, kusoo riday. Isayaas Afuwarqi muxuu u imaan waayey magaalada la yidhaahdo Addis Ababa shalay iyo dara? Sababtuu u imaan waayey maxay tahay? Qadiyadda tan midoo kale lagu ka rabaa, taasaa ka dhaxaysa. Adiga weliba waa lagu soo hadal qaaday madaxweyne, markaasaad Addis Ababa dhex istaagtay inta dalkaaga ka dhex cambaarayso tiri Itoobiya waa noo dagaal. Dhagahaaga, labadaada dhagood iyo afkaagu isma maqlaan madaxweyne, xaqiiqadan kuu sheegaa. Addis Ababa dib maxaa raadinaysaa? Daasadaad wadataa, daasad kusoo ridaay. Laba habrood oo Shiinisa intay hadday meel fadhiistaan la yidhahdo, "Xasanow, labadaasi lacag bay hayaan," dhegtu jaranaya, waa dhex fadhiisanaya. Diintaaduba iyo caqligaaguba hadday lacag yihiin oo maskabkaagu uu xoolo la cuno, lacag la cuno yaho, lacagun kaa maqan tahay, mister lacag oo lacag, mister lacag lacag, caqligaagu waa kan. Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo xayntii Hotel Jaxiima ayaa kuu soo socotay, xaggeed la mari? Kuwii aad shalay lahayd dalkan iyo dadkaanay badbaadayeen, adaa hadda lagaa badbaadaa dalkeeda. Adiga iyo guddoomiyahan eyga ah, guddoomiyaha gobolka, ma guddoomiyaha meesha la yidhaahdo guriga baarlamaanka.
Meeshaa kuma cadda sababta loo tiri.
Questionka aan weydiinayo taas waa, guddoomiye, ii kaadi baasha. Ajandaaga siyaasadeed waana marsatee. Midka labaad waxaan rabaa in lagu soo daro.
Guddoomiye, ajendahaaga siyaasadeed waana marsatay, annaga kayna noo kaabi. Wuxuu bartayba guddoomiyahan golaha shacabka fadhiya waa ninka hadda maanta microfonka ku jira Sheekh Shariif, waa ninka Sheekh Shariif abuse gareeyey. Sheekh Shariif waa raba inuu ka hadlo dantan dalkan iyo waxa ka socdaba inuu fashilo, ninkii ka gooyey waay. Laakiin kan kama goyn karo. Ninkan nin Habargidira waay, laandheero laandheero dhala waay. Inta la gubo oo la kariyo isagoo uur leh ah haddana lagu inkiraa, banaanka la maraa. Ku soco.
Qodob kale anoo taas daba socda, in lagu soo daro qodob kale oo dhahaya xisbiyada ka dowladda haysta iyo midka mucaaradka intaba waxay qayb ka yihiin nolosha siyaasadeed iyo hannaanka dimuqraadiga. Kaas in lagu soo daraan rabaa. Dastuurkii 60-kii ku jirtay, sababta looga soo qaadan waayo qodobkaas ma aqaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo oon akido xildhibaanada Cawadi, xildhibaano badan qodob ay sheegeen oo ahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ha laga dhaafo, Soomaaliyeed ha laga dhigo. Saasaa saxa. Soomaaliyeed meel walba oo Soomaaliya waxaan taageersanahay in lagu bedelo Soomaaliyeed. Qodobka toddobaad ee dhulka Jamhuuriyadda wuxuu u qornaa: dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee khilaafsan soodimaha caalamiga ah, ee khilaafka soodimaha caalamiga ah ka dhasha, in xalintooda loo maro tub nabadeed iyo iskaashi waafaqsan qawaaniinta dalka u degsan iyo kuwa caalamiga ah. Waa la tiri, waa in la soo celiyo.
Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Baashaan meel xunay maraysaa, waa la is haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud haddaa saaxiibadii kusoo jeesteen.
Addis Ababa kulankii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay Addis Ababa kulankii ugu dambeeyey ee African Union, oo ah meel martida Africa ay ka wada qayb galaan si siman oo aan loo fiirin yaa col tihiin iyo yaa heshiis tihiin. Dowladda Ethiopia dhaqanka ay ku kacda wuxuu ahay dhaqan ka baxsan diblomaasiyadda, derisnimada iyo, maxaan ku yidhaahdaa, sida la rabo hadda Africa inay u wada jaan qaado. Marka waa cambaaraynayna Afrika ficilkaas. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan aado arrimaha dastuurka. Dastuurku waa arrin muhiim u ah dowladnimada, muddo dheerna waa soo socday. Waxaan taageersanahay, ama anigu aan taageersanahay, in la dhamaystiro. Waxaan rabaa warkaas in aad u caddaado, dastuurka in la dhamaystiro. Laakiin hadda marka aad fiiriso, ma dhamaystiraa mise waa bedel? Dastuurka hadda waxa ku socda waa bedel. Bedelka laftigiisa waa la ogolyahay, laakiin waxaa la rabaa wadiiqadiisa in loo maro. Matalan, waxaa wax laga bedelay 45 qodob iyo 97 faqradood. Waxaa lagu soo kordhiyey 19 qodob iyo 94 qodob oo aan ku jirin asalka dastuurka. Sidaasoo kale waxaa la tiray saddex qodob iyo 26 faqradood oo ku jiray dastuurka asalka ah. Taas waxay noo caddaynaya waxa aan ka shaqaynayno waa inaan bedelnaa dastuurka.
Ii kaadiya hal mar. Sax, assalaamu calaykum. Haye walaashay macaan, khayr Allah ku siiyo, shukran, jasaakum Allahu khayr. Haye, insha Allah isagana adduun iyo aakhira Allah noo barakeeyo insha Allahu tacaala. Waan kugu soo celinaya. Haye, asalaamu calaykum.
African Union oo ah meel martida Africa ay ka wada qayb 26 iyo 26 faqradood oo ku jiray dastuurka asalka ah. Taas waxay noo caddaynaya waxa aan ka shaqaynayno waa inaan bedelnaa dastuurka.
Dastuur haddii la bedelaayo, waxay u baahan yahay nidaam ka duwan dhamaystir. Waxay u baahan yahay la tashi ka ballaaran intan ayuu u baahan yahay. Taas waa nuqdo. Nuqdada labaad waxa waaye, dastuur waa heshiis ummadeed oo keena inuu hana qaado nidaam dadku ay raalli ka wada yihiin. Waxaan wada ognaha maanta dastuurka tabashooyin badan in laga qabo. Waa la soo jeediyey, hadda waa socdaan. Dastuurka ujeeddada loo samaynayo inuu keeno midnimo. Waxaan aaminsannaha meelaha qaar inuu keeni karo dhibaatooyin aan laga fikirin oo keeni kara in lasii kala qoqobmo. Annagoo xildhibaano ah oo nala soo doortay oo deegaano ka kala nimiday oo ah hay-adda keliya loo dhan yahay oo dadka Soomaalida dhan yihiin, ma aaminsana inay sax tahay inaan ka shaqeyno wax keeni kara kala qoqobnaan, ayadoo lagu xallin karo arrimahaas hab nabadeed iyo wadahadal. Maanta waa taariikh, annagaa joogna, qarankaana la soo gaarsiiyey. Waxaa nagala rabaa inaan ka fikirno maxaan u reebaynaa carruurteena soo socota iyo kuwa joogaba. Waxaan rabaa inaan u gudbo, intaas keliya ma aha. Waxaa ku jira dastuurka in la bedelo qaab dhismeedka dowladnimo ee dalka uu leeyahay. Nidaam baarlamaani aan ku soconay, waxaanu guuraynaa nidaam presidential ah. 60 sano waqti ka badanna waxaan ku soo jirnay nidaam baarlamaani ah. Nidaamka baarlamaaniga ee aan ku soo soconnay intaas waa hanaanka isku kaynahayay ilaa hadda. Qarankan burburkiisuna wuxuu bilowday maalintii sharciga la laalay, hanaankaas la laalay ayuu bilowday. Hadda baarlamaankan iyo kuwa ka horreeyey weli awood uma helin inay waajibaadkooda si furan oo xur ah u gutaan. Mar walba waxaa ku dhex jiray faragelinta fulinta. Waxaan ognahay dastuurkan loobankiisa iyo hadalkiisa kama imaanin baarlamaanka. Waxaana la rabaa inuu ku dhammaado dastuur aan madaxweyne dooranaynin, xukuumad ansixinaynin, sharciyo sameeya bas. Nidaamka presidentialka waxuu u baahan yahay tala intaan ka ballaaran. Haddii la bedelaayo hanaanka dowladnimo, waxay u baahan tahay wadaadal intaan ka dheer inaan galno. Waxay u baahan tahay in golo loo fadhiisto. Arrintan hadda socota waxaan hubaa inaan wada fahamsannahay inaysan ahayn arrin caafimaad qabta oo ka shaqaynaysa midnimo ummadeed, waxay ka shaqaynaysaa dana khaasa. Dastuurkan waxaa keena inuu soco waayo waxaa ugu weyn madax ka dhex raadinaysa dana khaasa. Misaalana siina. Dastuurkan waa ogtihiin, xilliga adigaa madaxweyne ahay, dowlad ku meel gaara magacu waa laga soo shaqeeyey. Hal koomo ma codsanan lagu daro. Keliya waxaan ka shaqaynaynay hay'adaha loo xilsaaray inay dhammaystiraan dastuurka. Ciddii qaylo qabteen aan la fadhiisano, meeshana lagu soo gaaray. Maanta waan ognahay biakmalihi inuu ka imaanayo hay'ado kale oo ay ahaadaan baarlamaanku inuu koontaroolo. Maanta oo dalkan xaaladda uu ku jiro aan dhihi karno 30-kii sanoo lasoo dhaafa lama soo marin. Waxaan ognahay Soomaaliya iyadoon dowlad lahayn ama dowladda oo kumeelgaarkaa soo martay, lama haweysan deegaan Soomaalida in la qaato. Waay maanta loo haweystay? Ma mas-uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladaha waaweyn oo ka mid tahay dalkii oo la qaadanayo? Ma mas-uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladda amniga ee kasii daraysa maalinba maalin ka dambaysa? Ma la socotiin ciidamadii qaranka ee muddada dheer lasoo dhisaayo maanta xaaladooda meesha ay marayso? Ma la socotiin xaaladda cadowga meesha ay marayso? Ma la socotiin sanadkan gudaheeda in ATMIS ay ku baxayso?
Aan maanta isku hayno meeshaan.
Madaxweyne Sheekh Shariif.
Ani waxaan aaminsanahay macno ma samaynaya anigu.
Adigoo mahadsan.
Waxa macnaha samaynaya waxa waaye inaan abaarno topic.
Haa, madaxweyne, adigoo mahadsan, aan ku aad kuu sharfayno ajenda ina.
Guddoomiyuhu waaba ey u fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud meesha. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka hadlayo ee xaqiiqada ee runta ah markuu ogaaday ee madaxweynuhu uu fadli baxayo oo calooshu furan tahay oo wuxuu yidhi: "Madaxweyne, ku soo noqo xayndaabka." Macnaha ha hadlin, runta ha sheegin, xaqiiqada ha ka hadlin, abuse soo maha. Xilliga qofku uu haysto wuxuu doono kaga hadli karaa. Ninkan Axmed Madoobe la yidhaahdo wuxuu bartayba war qofku hadduu runta iyo xaqiiqada ka hadlo uu dadka Soomaaliyeed wuxuu iftiiminayo inuu afka qabto. Fiiri waxa dhacaya, ila fiirso.
Soo noqoto.
Waa mahadsanta, gudoomiye. Mudane aliya marweyn, haddaan caqligeena furi weyno oon abbaari weyno waxa nagala filaya maanta. Maanta waxaan ka hadlaynaa gabdhaha 30 ha la siiyo iyo lama siinayo. Ani waxay ila tahay aan u soo jeesanno waxa hore waxyaabaha muhiimka ah oo horitabinta ula qarankan. Kow, labo, saddex aan dhihi karaa. Number one.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey meesha inaysan dowlad jirin, meesha inaan ciidan jirin, meesha inaan wax system dowladeeda uusan jirinba. Taas waayo loo dilay ninka reer waqooyiga ee hadda laba qayl laga daba qayl qaylinayo ee al-Shabaabka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed laga qabtay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan kaa codsanayaa marka, walaalkay iyo walaashay, adiga oo qof Soomaaliyeed oo saxan ah, waxaad iska ilowdaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud wax dowlad la yidhaahdo inuu iska fadhiyo. Laakiin maanta waxaa isfuran oo ishor fadhiya raggii hoteelka Xiimo ku gasaysnaa ee Farmaajo waa Mareexaanna baray, nimankiibaa maanta is haysta. Waxaan sugnaaba waa qayle iyo qababa. Xasan Sheekh Maxamuud gudkiisaa biyo ugu galayaan. Shalay haddii badbaado qaran la wada ahaa, maanta badbaado Soomaaliya soo baxaysa. Taasaan idiin hayaa. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. Barnaamijka waxaa ku jira dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed oo garab istaag la garab istaagayo xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo maanta gacantiisu ay faaruq faaruq tahay, cadowga ummadda Soomaaliyeedna gacantiisa ay faaruqiyeen kiis dheer oo lagu furay kabacdi. Waxaan idinka codsanayaa, waxaan codsaday 40 qof, 40 people, oo kasoo qayb qaadata tabarucaadda ama caawimaadda Dacar Nabad iyo Nolol, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed. 40-ka qofood dad kasoo mid noqonayso, welcome, oo aad awooddo $100 inaad bixiso, 40-ka qof aad kaga soo mid noqoto. Haddii aadan awoodin, walaalkay, walaashay, sheergaree barnaamijka, like-ta saar, meel dhan gaarsii. Lambarku waa ka halkaa ku qoran, lambarkii xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed waa ka xaggaa ku qoran, waad iga soo wici kartaa haddaad kasoo qayb qaadanayso, insha Allahu tacaala. 40-ka qof ee caawinta xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed loo qoondeeyey, 40 qofood oo min $100 aan u baahannahay, insha Allahu tacaala. Haddii aad kasoo qayb qaadan karto, walaalkay, walaashay, kasoo qayb qaado. Waxaan kaa rabaa inaad isoo garab istaagto maanta dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey. Waxaan ka codsanayaa anoo xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo aan rabaa inaan kuu sheego, walaalkay, walaashay, gacantayda saasay u faaruqday. Waxaygina waxay ku baxeen xildhibaan, waxay ku baxeen maxkamad iyo inaan naftayda ku difaaco ayay ku baxeen. Maxkamaddii maanta way iska kay soo fasaxday, maasha Allah, Ilaahay baan ku mahadinayaa. Wax dembiya layma haysto. Dadkii maxkamadda igu qabsbay ee dembiga iga furayna qof ka mida ma imaanin 4 bilood iyo bar. Marka maanta waxaan u baahday ummadda Soomaaliyeed inaad isoo garab istaagtaan dhammaantiin, gaar ahaan 40-ka qofood ee aan codsaday ee dhalinyarada Soomaaliyeed inay isoo garab istaagaan. Xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, maanta wuxuu kaa rabaa garab istaag, ama share ha ahaato, ama like ha ahaato, ama comment ha ahaato, ama waxqabad ha ahaato, ama ducaa ha ahaato. Xildhibaanku wuxuu kaa rabaa maanta inaad soo garab istaagto, insha Allahu tacaala. Walaalkay, walaashay, isoo garab istaag, isoo garab istaag, garabkaagaan ahay, garabkaygaa tahay. Maanta waxaan rabaa inaad dhiiri geliso oo aad cadowgayga tusiso inaan ahay qof isdifaaci kara, la difaaci karo.
Dalkiisa iyo dadkiisana xaqiiqatan usii shaqeynaya, insha Allah. Marka insha Allahu tacaala ii share gareeya barnaamijka, share gareeya. Qofkii raba inuu kasoo qayb qaato barnaamijkaas, walaashay, walaalkay, lambarku waa kaas, lambarkaasaad iga soo wici doontaa insha Allahu tacaala. Guuleysta, guriga gobonimo. Haddii aadan awoodinna, barnaamijka ii share garee ee like-ta ii saar, kor iigu qaad insha Allah. Insha Allah share gareeya, bar share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan idinka rabaa garab istaag, garab istaag baan kaa rabaa walaalayaal. Soo share gareeya insha Allah, soo share gareeya insha Allah. Alla share gareeya barnaamijka. Qofkii kasoo qayb qaadanaya ee kasoo mid noqonaya 40kaas qofood, waxaan ka rabaa inaad isoo wacdo, lambarka aad iga soo wacdo. Waan ku salaamayaa Khadiijo Abtidoon Shariif, aad baan kuu salaamaya. Amis Xanuuni, aad baan kuu salaamaya. Share gareeya barnaamijka, hala share gareeyo, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Seylab Ibraahim, waa ku salaamaya. Aada loo share gareeyo barnaamijka, kor ha loo qaado, hala share gareeyo. Ilaahay haydi sharfo, Ilaahay haydi karaameeyo. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa 40kaa qofood inaad kasoo mid noqotaan. Qofkii 40kaa qofood kasoo mid noqonaya ee isoo garab istaagaya maanta, hiil iyo hooba waan kaa rabaa. Marka waxaan kaa codsanayaa boqolkiina qofood ee hadda saaran inaad barnaamijka share garaysaan oo like saartaan, kor u qaadaan. Haddii aydan awoodin 40ka qof inaad ka mid noqotaan, qofkii aan awoodin ha share gareeyo, like-ta ha saaro, meel dheer hel gaarsiiyo. War macquul maaha, macquul maaha reer nabad iyo nolol oo aan maanta u baahday, maanta u baahday, duruuftaasina ay ii baahisay. Duruuftaasina ay ii baahisay maanta inaan $4,000 ka waayo. Wax dhici kara maaha, caqligal maaha, suurtagal maaha. Hadday macquul tahay hoos kusoo qorsa, waa macquul dheh ee quusay dhaha. Marka waxaa ka codsan horta barnaamijka share gareeya oo like saara, kor u qaada. In badan baa tirahdeen dacro ku soco, anoon weji lahayn oo dad jafaayo oo dalka difaacayo oo qorigeyga aakaha watay bababababab ku haya, ku soco ay dhahdeen. Maanta meelaan usii socdo ma hayo, way iga dhammaatay. Ma awoodi doono berri toole in aan macnaha iska bixiyo internetka. Daniba wuxuu tiri, daniba waxay tiri, daniba wuxuu ninkii wuxuu yidhi gaajada ka bax baan u ordayay, daniba way igu celin ciyaar, daniba way gelin geerkeeda. Walaalayaalow, waxay noqonaysaa maalmaha soo socda inaanan halkan sii deganaanin, waxay noqonaysaa inaanan quruxdan sii lahaanin, waxay noqonaysaa cadowgaygu inuu igu wiirsado, waxay noqonaysaa inaan waayo wax aan ku hadlo ama data aan kusoo hadlo ama aan internet iska bixin kari waayo noqonaysaa. Taas waayaan idinka tol iyo qaraaba idin soo biday. Taas waayaan idin leeyahay wari caawiyo, isoo garab istaaga. Waan idinka codsanayaa ilaa hadda walaalayaal. Alayiri Soomaalidu inay nolosha ay wax ku tari weeday, dhimashada wax ku tartaa. War inta aan noolahay oo hadda ay naftu igu jirto, xagbuu ka baxay aan lay dhihin, war isoo garab istaaga maanta. Soomaaliya reer nabad iyo nolol, $4,000 dee magadan waayey. Qof baa bixin karaba, hal qof baa bixin karaa, laakiin waan qaybiyey. Meeshaan ka dhihi lahaa hal qof oo bixiya lacagtaasaan u baahnay ayaa maanta 40 qof u qaybiyey oo min $100. Khadiija Abtidoon Shaacir, waan kuu jawaabaya walaashay, ukaadi. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laka Cabdiye, aad baan kuu salaamaya walaashay, soo dhawow.
Walaalka, ii waran, ma fiican tahay?
Aad baan u fiicnaa, maasha Allah, alxamdulilah.
Laynkan ma waxaad u soo daysay inta aad layfka ku jirtid mise hadhow markaa ka baxdid waa lagaa soo wici karaa?
Labada jeerba waa laga soo wici karaa, labada jeerba waad iga soo wici kartaa walaalo. Haddana waad igala hadli kartaa anoo live-ka ku jira, hadhowna waad iga soo wici kartaa oo magacyada iyo waxaas kulle waad soo qorataan u malaynayaa. Waad sheegi kartaa ummadda Soomaaliyeed, waxaad dhihi kartaa intaasaan kuu soo diraya, aan ku siinaya, ama waad qarsan kartaa waxaaga. Labada jeerba adiga way ku maasha Allah. Haddaad insha Allahu taala. Shukran, shukran, wajazaakum Allahu khayr. Abaaye Dee macnaha waxaa la yidhi xilligaad wax tari kartaa, xilligaad guuri kartaa la guuraa. Inta badan ilmaan gabar yar baan iskuul geeyaa, ka soo qaadaa, madarasad geeyaa. Siday Maama Saxanuuni tiri, waxaan ahay father single oo gabar yar macnaha kor iyo hoos u wada, mar iskuul geeya, mar madarasad geeya, mar iyada ciyaarsiiya, mar usoo shaqeeya. Marka waktigay iga soo qabato aan israado, alla ilaahay, haddeeraad hadli kartaa ama dalkii difaaci kartaa, bal markaasaan hadlaa. Maadaama haddaad codkayga u xiisteen, insha Allahu tacaala, dee hadday hadda ii kala fadhiisatay, insha Allah waqti baan u samayn doonaa, laakiin anigu qof waqti heli kara ama waqti haysta malihi. Aamin, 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 aamin. Aad aad. Insha Allah walaashay. Aamiin. Ducadiina Allah aqbalo, xoolihiina aad isiinaysaana Ilaahay sadaqatul jaariya Allah idinkaga dhigo, meeshaad ka soo saarteenna wax khayr qaba Ilaahay subxaana watacaala ha idiin bedelo. Awlaadana baari, awlaadana taaj baa kusoo diri kartaa, haa walaalo, laakiin waa inaad sliibka iisoo dirtaa, rasiidka ay ku siiyaan markaad lacagta u dhiibto, rasiidkaas ay iisoo diraysaa insha Allah. Haye walaal, aamin. Haye, soo dhawaada wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Khadiija Cosmaan Shaacir waxay tiri, dukaanka maxaa ku dhacay? Abaayo, dukaanka waxba kuma dhicin. Dukaanku gacantaydu ka baxay. $2,800 baan looyarka siiyey oo $250 uga dhiman tahay. Wuu caddaaday, 4 biloodna ma shaqaynin. Dukaankii hore aan lahaa baa la bililaqaystay oo la boobay. Kan waxaa ii kiraysay gabar Soomaaliyeed oo 6 bilood ii kiraysay. 6dii bilood waxaa baxday 4 bilood iyo bar. Maalintii la soo daayay xabsiga aan kasoo baxay. Dukaankan ma ahaynin kii hore, kan gabar baa ii kiraysay. Kii hore waa la boobay, laakiin kan waa mid gabar Soomaaliyeed ii kiraysay, isagoon waxba oolin baa kiraysay. 6 bilood bay kiradoodii bixisay. 6dii biloodna ma shaqaynin, xoolo aan ku shubana ma helin. Anaaba looyar iyo maxkamad maalin walba saa u taagnaa. Maanta maxkamadii way iga soo dhammaatay, laakiin waxaan rabaa maanta in la caawiyo shacbweynaha Soomaaliyeed dhammaantiin aad igu caawisaan xoolo aan meeshaas dhigto. South Africa waxaa lagu joogaa dukaan, South Africa waxaa lagu joogaa dukaan iyo ganacsi. Waxaan ku ganacsado gacanteyda maanta ku jiraa ma jiraan. Cadow baa kala baxay, loo loogay ama la siiyey inaan macnaha looyar isticmaalo, qarash isticmaalo, batrool isticmaalo, aan shaqaynin, dukaankaygii la boobo. Halkaasay kusoo hadhay baasha ay gobagabadeeda soo fadhiisatay inaan meel cidlaa maanta soo dhex fadhiisto. Laakiin alxamdulilah, dowladda South Africa ay tiri wax dembiga lagu haysto male. Iyagii baaba maanta raadin ah kuwii dembigaan soo sameeyey, aniga dhibaatadan soo geliyey. Maanta iyagaa aniga iga dhib badan. Haddii lasoo qabtana macnaha yaa laytanii ku dhici doontaa insha Allahu tacaala. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala iyo ducada shacabka Soomaaliyeed labaduba maanta waa ii soo baxeen. Shacabka Soomaaliyeed waa ii soo istaageen. Ilaahay gaalada waa iga yasiray, alxamdulilah. Waddankan cadaalad baa taalla. Sidaan anigu ma moodeynba South Africa in dadka loo cadaalad falayo, ma u malayninba. Waxaa laygu yidhi South Africa mediaha xor waaye, waxaa rabtaa ka hadli kartaa, nomaana meeshaa ka timid waa hadli kartaa. Nimankii kusoo dacweeyeyna dib baa loo raadin doonaa, kiiskana dib baa loogu noqon doonaa. Laakiin adigu waxaa tahay qof free ah, dalka South Africa meeshuu doona kaga noolaan karaa, alxamdulilah. Midaas waa alxamdulilah. Markaas jawaabtaas waxaa siinayay Khadiijo Cusmaan Shaacir walaashay. Waa kaasaa. Soo dhawaada reer Nabad iyo Nolol. Barnaamijka share gareeya, share gareeya, like-ta saara, kor u qaada. Idinma waayo, idinma waayo, idinku maalayo insha Allahu tacaala. U malayn maayo in la waayi doono dadka aan rabo. Hal qof oo reer Nabad iyo Nolol aa bixin kara waxa aan maanta idin weydiisanayo, laakiin waxaan idinka rabaa, waxaa laga dhigay 40 qof. 40-kaa qof inta kale ay fiirsanaysa waxaa laga rabaa follow iyo like iyo share iyo inay meel dheer gaarsiiyaan, oo 40-kii qof ee arrintan ka shaqayn lahayd ay gaarsiiyaan insha Allahu tacaala. Haddaad awoodo walaalkay, walaashay, waxaan kaa codsanayaa inaad kasoo qayb qaadato insha Allahu tacaala. Haddaadan awoodinna, like-ta iyo followda iyo share-ta insha Allahu tacaala saar, igu caawi intaas insha Allahu tacaala. Qofka aan awoodinna isagana dee waa sidoo kale. Marka soo dhawaada walaalaha Soomaaliyeed, ha ismartiyeynina meeshan qof marti ka amale reer Nabad iyo Nolol. Inta aan reer Nabad iyo Nolol ahaynin ayaa waxay yihiin marti ka ah. Dhegaystayaal ka ahaada, ha kasoo qayb qaadanina. Qof aan reer Nabad iyo Nolol ahayn waxba kagama rabno, waxba kagama rabno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal xaba kagama rabno. Nabad iyo Nolol haddaadan lahayd lugtaada waa furanta. Laakiin dadka reer Nabad iyo Nolol ee walaalahay ah ee aan ku abtirsado ayaa waxaan ka rabaa inaad isoo garab istaagtaan. Lama waayin, hal qofaa bixi karaa oo reer Nabad iyo Nolol ah. Waa haddaad raadisaan oo like-ta iyo share-ta iyo aad ku raadisaan, hal qofaa awooda oo idin madax furan kara. Laakiin aniga waa fududeeyey, 40 qof aan ka dhigay. 40 qof oo reer Nabad iyo Nolola u malayn maayo inay maanta xildhibaanka soo garab istaagi weynayaan. Ku socda marka insha Allahu tacaala, share gareeya, kor u qaada qof walba. Qaar dadka qaar waxaa jira qarsanaya, sidii gabadha hadda ila hadlaysay oo kale. Waxay tiri waxba yaan la sheegin, barnaamijka waan kasoo qayb qaadanaya insha Allahu tacaala, berri baan kasoo qayb qaadanaya, magacaygana ha la ii qariyo, xoolaha aan soo dirsanayana ha la ii qariyo. Dad badan oo noocaasa way jiraan oo kolley hadhow gadaal iga soo wici doona. Laakiin qofkii raba inuu hadda isoo waco waad soo wici kartaa. Haddaad hadhow rabto inaad soo wacdo markaan barnaamijka ka baxana waad soo wici kartaa. Haddaad rabto inaad berri subaxdii soo wacdo oo aad hadda habeen ku jirtana, berri subaxdii waad soo wici kartaa. Lambarkaas waa on 24 hours, shacabka Soomaaliyeed baa laga caawiyaa. Anigii bay maanta caawimaad la caawiya la gashay. Way dhacdaa, waxaa la yidhi boodyo rageed maalinba mid baa qaawan, maanta kuweygaa qaawan. Runtii xaqiiqada ka hadlaya, intaasoo sannadood macnaha aniga uma baahnin caawimaad, uma baahnin inaan dad caawiyo maahan. Laakiin maanta shacabka Soomaaliyeed oo anaa caawimaad u baahan. Waa qaawanahay, been ma idiin sheegayo, saasaan u qaawanahay. Cadow ayaa i qaawiyey, cadowga i qaawiyey. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada qof allaale iyo qofkii kasoo qayb qaadanaya barnaamijkan, waad soo dhowdahay. Laakiin waa inaad shuruud, waa inaad reer Nabad iyo Nolol ahaato, waa inaad og tahay qofka aan ahay, waa inaadan berritoola dhihin waa ku caawinay laakiin maxaad nooga soo horjeestay. Aniga waxba kaagama rabo taas. Kuwa aan Nabad iyo Nolol ahaynin ee berritoola dhihi doona isle macnaha idinka ahaydin, anu ma dagaalamo, uma dagaalamo bilaa micne. Waxaan u dagaalamaa waa qarannimo iyo sharaf iyo karaamo. Waxa anigu aan dareemayo ee qofka Soomaaliga dareemayo. Ma ihi qof caado qaata ah oo caado ku qaadanaya hadalka uu hadlaya ama loo sheegaya saas iyo saas lacagtaasoo ku siina la leeyahay. Waxaan ahay qof ku hadlaya feeling-ka isaga ku jira, dareenkiisa. Dareenkayga miinis markaan ku idhaahdo waa dareenka shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Adiga dareen shakhsiyeed hadduu ku jira marka adeer xabadkaagama baanaada, waa soco, waa sii soconaysaa, bye bye aan ku leeyahay. Laakiin qofkii igu dareena oo igu qadiyada oo igu reer Nabad iyo Nolola oo walaalkay aan u aqaano ama aan walaashay u aqaano ama aan aabbahay u aqaano ama aan adeerkay aan u aqaano, waxaan kaa rabaa barnaamijkan inaad kasoo qayb qaadato, 40-ka qofood inaad kasoo mid noqoto haddii Ilaahay subxaana watacaala uu wax ku siiyey oodan iga qarsan maanta. Adiga caawimaadaadaan rabaa. Marka qofka reer Nabad iyo Nolola caawimaadiisaan rabaa, because I know qofka reer Nabad iyo Nolola waxa uu siiyo waa barakoobayaan, because waa qof qalbigiisu nadiif yahay, waa qof xoolihiisu xalaal yihiin, waa qof aan tuug ahaynin, waa qof aanan xoolaha uu isiinaya aan soo dhicin. Xaaraan u baahnin. Waxaan u baahanahay lacagta xalaasha ee qalbiga wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ka soo baxday inay siiso walaalkeed xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed oo ay weligeed ku maskax iyo ku qalbi ahayd ama uu ku maskax iyo ku qalbi ahaa. Walaashay, walaalkay, waa kaa codsanaya mar labaad iyo mar saddexaad, barnaamijkan share garee, like-ta saar, meel dheer gaarsii. Maanta isoo garab istaag, garab istaag ii muuji. Barnaamijkan labada habeenee soo socota haddana insha Allahu tacaala waan sii wadi doonaa. Idinkana bal dadka gaarsiiya. Intiina hadda i daawanaysa 100 iyo dhowr qof aad tihiin. Waxaan idinka rabaa bal inaad dadkana idinku fiidiyowga aad u geysaan oo aad gudbisaan. Xataa qofka deriskaaga xataa ugey haddaad rabto ee aad og tahay inuu Nabad iyo Nolol yahay, saaxiibka aad og tahay Nabad iyo Nolol inuu yahay, maxaad ka qaban kartaa ku dheh. Insha Allahu tacaala farxad waaye, waa laysoo fasaxay sida aan xalayba idiin sheegay. Maantaan maxkamadda lahaa, maxkamaddii maanta waxay tiri xor baa tahay, meeshaad doontaad ka bixi kartaa, wax dembiyo lagu haysto iyo wax kiis oo lagu haysto oo maanta maxkamadda kaa yaala ama whole South Africa maxkamad kaa taallaa ma jirto, waad iska tegi kartaa. Dalahaaga qabso, ilmahaaga korso, noloshaada hore u soco.
Walaalayaal, waxaan ku codsanayaa inaad soo garab istaagtaan. Meeshaas waxaan dhigto oo aan caruurta ku biisho, gabadheer baa ila joogtaa, hooyo aabohay, waxaan ku biisho insha Allahu tacaala iyada aan ka shaqaysto. Ma haboona maalin walba inaan soo hor istaago aan idin dhaho war waxay siiya. Anigu intaasaan idinka codsaday maanta, intaasaa wax ii qabata. Qofkii kasoo qayb qaadanayana jasaakum Allahu khayr, kii aan awoodin aan ka qayb qaadan karina waxaan leeyahay share garee, like-ta saar, meel dheer gaarsii videogan. Haddaad rabto hadda aad daawanayso, qofka nextkaaga oo reer Nabad iyo Nolola u geey, tusi, lugugu geey, gacan ugu geey. Waan idin salaamayaa dhammaantiin aad iyo aad ba. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin sida aad barnaamijka uga soo qayb qaadateen, ama share-ta ama like-ta ama soo wicitaanka iyo xoolo bixintaba. Aad iyo aad baan idinkaga appreciate garaynayaa. Qof walba oo hal share xitaa saartay, thank you very much, I appreciate you. Qofka hal like saartay, I appreciate you, walaalkay, walaashay. Qoftii inta isoo wacday tiri waxaasaan ku siinayaa, thank you very much, I appreciate you. Qofka sugaya inaan call-ka ka baxay ay soo wici doonaan, isagana waxaan leeyahay shukran, jasaakum Allahu khayr. Qofka videoga daawan doona ee soo caawin doonana waxaan leeyahay shukran, jasaakum Allahu khayr. Waan daalanahay, aad iyo aad baan u daalanaa. Maanta saaka 5 o'clock baan kacay, maxkamada taagnaa ilaa hadda, dhinacayga hal mar dhulka ma dhigin. Marka waan idin salaamaya dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Ballanteenu waa inaad videogan meel dheer gaarsiisaan insha Allahu tacaala. Habeen dambana insha Allah waan kusoo noqon doonaa. Ma u malaynayo in la weyn doono $4,000 oo reer Nabad iyo Nolol la dhex dhigay. Ma u malaynayo, I don't think so in la waayayo, laakiin Ilaahay xaggii waa ka dhici kartaa, oo Ilaahay wuxuusan raalli kaaga ahayn inaad hesho ma helaysid, laakiin Ilaahay wuxuu uu taabageliyo ama uu Ilaahay raalli ka noqdaa la helaa. Dadaalna waa la isdheeryahay insha Allahu tacaala. Waxaan is iri intaad iska aamusnaan lahayd, waxaa la yidhi nimaan hadlin hooyadiis ba qadisay. Qofka hadduusan hadlin hooyadiiba waa qadi kartaa oo way dhacdaa. Marka waxaan islahay intii lagu dhihi lahaa war maxaad la aamusnayd saa la noqotay, afka furo. Afku waa ii furan yahay, waa la soo xiro afkaas insha Allahu tacaala. Reer Nabad iyo Nololow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.